Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada had ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo. Maamulka Puntland oo qoraal diidmaha ka soo saaray sharciga badroolka ay ansixiyeen xildhibaanada Soomaaliya. Magaalada Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, aqalka golaha wakiilada ee dalkaasi Maraykanka ayaa xadiday awoodda dagaal ee madaxweyne Trump. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsana, se haatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Hasiya Xaaji Jaamaca. Aan ku bilaabay, guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi Galmudug. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo eegeysa wariyaheena Leyla Cabdi Dhayman.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo xilli dheer looga fadhiyey inay ku dhawaaqaan baarlamaanka labaad ee yeelanayso Galmudug ayaa maanta shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, ayaa saxaafadda ka hor shaaciyey liiska xildhibaanada cusub.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Janaayo 10-keeda 2020-ka, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsha weynta reer Galmudug, in shaqadii iyo howlihii maamul udhisidda iyo dib ugelidda maamul goboleedka Galmudug oo soo martay steps ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tallaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda oo noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota haddii Alla idmo. Sida aada la socotaan, dhismahan iyo dib ugyeleelidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo feker iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qaybtii lixaadka laheed ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaadatay ayaguna in arrimahan laisku soo jiijiido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso Galmudug loo dhan yahay, layska wada dhexarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba oo dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay. Mahadnaqdaas kabacdi waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus, waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aada iyo aad loogu kala aragti gudisnaa, waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen, waxaa la raadiyeyna way yaraayeen. Waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada helin, laakiin annagu waxaan isku daynay in aan ku dadaalno intii karaankeenna ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan isku daynay inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer Galmudug. Waxaana rajeynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowladnimo dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay. Inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajeynaynaa inaan kusoo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed.
Walow xilli dheer la sugayey liiska xildhibaanada cusub ee lagu dhawaaqi doono, haddana waxaa jira beelaha qaar ee aan ku qanacsanayn liiska cusub ee ay maanta soo saareen guddiga doorashooyinka. Leila Cali Cabdilele Dheeman, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka Puntland ayaa qoraal diidmaha ka soo saaray sharciga badroolka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday sharciga baatroolka ama shidaalka ee Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharciga baatroolka ee baarlamaanka ay ansixiyeen uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in sharciga baatroolka ee la ansixiyey uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo midda maamul goboleedba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumaddiisa hal maalin ka hor waxa uu sheegay in sharciga ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn mid u taalla maamulka Puntland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay heshiisyadii u yaalay dowlad goboleedyada dalka.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka badroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qeyb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurka uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogto way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay marlabaad soo noqoto halhayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadkuna iska socdo, wuxuu raba iska samaysto. Arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas-uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qeyb ka siiyaan oo aysan noqon tala ay keligood siday doonaan ay u maamulaan. Waxaan caddaynaynaa barnaamijkaas badroolka inaynan qeyb ka ahayn Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cidda ku fakeraysa inay heshiisyo aan loo dhammayn ay galaan.
Sharciga batroolka ama shidaalka ayaa waxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, inkastoo maamulka Puntland uu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee kasoo horjeesta ansixinta sharcigaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baar Dheereha ayaa isimada gobolka Mudug ku casuumay guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa faahfaahin amuurtaas ku saabsan inoo eegaya waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2020-ka ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere gurigiisa wuxuu casuumaad ugu sameeyey isimada gobolka Mudug oo uu ka mid yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdillah iyo isimada kale ee gobolka Mudug.
Kulankani ayaa ahaa isxog waraysi looga hadlayay xaaladda gobolka Mudug. Qodobada kulankaasi looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, sida maandooriyaha soo gala, dhaca baabuurta iyo weliba dhalinyarada xilliyada habeenkii moobeelada furata, iyadoona la isla qaatay in la sameeyo wacyigelin ballaaran. Xoojinta nabadgelyada beelaha waada gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay sinada iyo nabadoonnadu ay ku howlanaayeen. Sidoo kale kulankaasi intuu socday ayaa waxaa lasa soo hadal qaaday mashaariicda kala duwan ee ka socota gobolka Mudug, sida dhismaha waddada isku xirta Wadaagsin, Garacad iyo Galdogob, dekada Garacad iyo waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale kulankan ayaa si toosa waxa uu daaranaa in mashaariicda aeroboorada tala midaysan laga qaato, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay dukumentiya laga soo diyaariyey aeroboortka deegaanka Hema ee gobolka Mudug. Aeroboortka deegaanka Hema oo ay aqoonsatay dowladdii uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxdii ka horreysay. Aeroboortka Hema ayaa waxaa hirgeliyay bulshada deegaanka Hemo oo horkacayo sheekhu, iyadoona isimadu ay ku qanceen warbixinta iyo dukumentiya laga soo diyaariyey aeroboortka Hema. Sidoo kale kulankaasi intuu socday ayaa waxaa lasa soo hadal qaaday in muhiimadda la siiyo aeroboorkii hore ee Gaalkacyo ee Cabdullaahi Yuusuf iyo aeroboorka deegaanka Hema. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu ballan qaaday dhamaystirka aeroboorka Hema ee gobolka Mudug. Aeroboorka Hema ayaa ah midka labaad ee Puntland ay ku leedahay gobolka Mudug, iyadoona bilka hore ay kasoo degtay diyaaradda wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Haddaba waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo haya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal, waxayna degmo qaadatay sanadii 1984-tii dowladii dhexe ee Soomaaliya, xilligii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Intaa wixii ka dambeeyey degmada Buurtinle waxay ku tillaabsanaysay horumaro kala duwan sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo hirgelinta dhismayaal cusub, sare dhaadheer iyo wadooyin si casri ah loo dhisay. Degmada Buurtinle waxay kala bartaa gobolada Mudug iyo Nugaal, iyadoo u jirto gobolka Mudug 110 kiiloomitir, halka gobolka Nugaal oo laga xukumay ay u jirto 108 kiiloomitir. Degmada Buurtinle waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha nool, iyadoo caanaha iyo hilibka geela laga qaado la geeyo gobolada dalka. Sidoo kalena degmadu waxay caan ku tahay ammaanka, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaaliya. Muxuudiin Maxamed Xaashi, maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Buurtinle, aqoon-yahan Xirsi Maxamed Aadan, ganacsada Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa ka sheekeeyay taariikhda degmada Buurtinle iyo kobaca dhaqaale ee sameynaysa iyo horumarada kala duwan, waxayna dhanka kale sheegeen inay Buurtinle u qalanto in la siiyo gobol maadaama ay buuxiso shuruudihii ay gobol ku qaadan lahayd.
Buurtinle wuxuu runtii ganacsigiisu iyo baaxidiisu waa magaalo koraysa, magaalo aada u weynaatay hadda oo aad moodid inay degmadiisii kasii weyn tahay. Guud ahaan degmadu waxay ka kooban tahay oo ay leedahay 45 tuulo oo ku xayndaaban. 45-ka tuulo waxay usoo adeeg tagaan magaalada Buurtinle, waxayna noqotay magaalo ballaaran oo ganacsigeedu kor u kacayo oo dhaqaalaheedu kor u kacayo oo mujtamaceedu ballaaranayo, maadaama ay magaalo weyn tahay, dhismaheeduna uu aada u badanayo. Sidaasaa waxay keenaysaa in mujtamacii uu imaanayo, dadka Boosaaso jooga iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo tuulooyinka aan kuu sheegayo dhan, cid walba waxay isku dayeysaa inay wax ka dhisato, sababtoo cimiladeeduna waa degan tahay. Deegaan ahaan waa magaalo nabad ah, Ilaahay nabad ka dhigay, deegaan ahaanna aada ugu wanaagsan, mujtamacuna uu aada u daneynayo.
Ay ugu nagaadaan, inay noloshooda uga samaystaan, inay ganacsigooda gashadaan, arrimahaasoo dhan baa ay biyuhu soo jiiteen. Waxaa kaloo soo jiitay laamiga sida isku tashigaa loo dhisay oo magaalada dhexdeeda oo la hagaajiyey, iyaduna waxay ka qayb qaadatay maaragtay yacni magaalada iyo horumarkeeda ay ka qayb qaadatay. Waxaa la qorsheynayaa sanadan 2020-ka in waxyaalo badan lagu soo kordhiyay iyada laftigeeda oo dadka hore ay usii socdaan. Waxaan is leeyahay degmada Buurtinle marakan waxaa la joogaa xilligii ay ka gudbi lahayd degmo oo ay qaadan lahayd gobol, maxaa yeelay waxaa ku hareereysan deegaano tiro badan, population badan, xoolaha nool oo aad iyo aad maaragtay dhaqaaluhu uga soo galo. Arrimahaasoo dhan baa maaragtay ay leedahay oo marakan Buurtinle ay ku istaahishaa inay gobol noqoto. Waxay leedahay intaasoo dugsi sare, intaasoo dugsi dhexe, Jaamacadihii oo markan la wado oo dhismahoodii socdo, degmadii iyo baalkii maamul meelihii dowladdu ku shaqayn lahayd oo si fiican uga hirgalay. Arrimahaasoo dhan markaan eego, waxaa ka dhiman in gobol loogu dhawaaqo. Waxaan isleeyahay arrintaas wakhtigii istaahilka ahayd bay taagan tahay Burtinle. Waxaan u rajaynayaa inay gobol noqoto haddii Alla idmo wakhtiyadan soo socda.
Horumarka ay ku tallaabsanayso degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lama soo koobi karo. Waxaan ogsoonahay degmada Buurtinle maanta waa heer gobol dhanka dhaqaalaha, populationka dadka, deegaanada ay xukunto, nabadda, dowladnimada, dhan walba heer gobol wey. Gobolada hoteello waaweyn bay maanta Buurtinle leedahay. Waxaan wada garanaynaa markii socotay doorashooyinkii ee loo tartamayay sanad ka hor maanta oo kale, madaxweynaha Puntland marba waxaa isugu imaanayay laba musharax iyo kasii badan, lamana dareemayn. Waxaan ogsoonnaa degmooyinka kale oo degmaan nahay hadda Buurtinle la wadaago oo degmooyinka sheeganaya qaarkood hal musharax inuusan ku hankanayn oo uusan ka helin tashiilaadkii dhan dad iyo dhan serviceba, laakiin Buurtinle ay hal mar casuumi kadho in ka badan shan musharax, lix musharax, oo nin walba uu dadkii uu rabayna ka helayo, isla mar ahaantana dadkii isagu uu watay ay service garayn kadho Buurtinle oo ay habeyn kadho. Waxaa kaloo ka mid ah Buurtinle oo ay ka qayb maanta ay maraysaa heer caalami dhankii xoolaha noolaa, iyadoo u dhoofisa Boosaaso ilaa iyo wadamada Carabta loo sii qaado, isla mar ahaanta iyadoo caasimadda u sabalay garaysa caanihii, hilibkii, wax walba, oo iyada markay iskafaysay haddana Puntland kusii mataqaanaa ganacsi ahaan ugu sii gudbisa. Run ahaantii Buurtinle maanta waxaan leeyahay waa gobol.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal.
Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa loo qaybiyey dadkii saameynta ay ku yeelatay fatahaadihii ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Deeqdan lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1100 qoys oo ka mid ah dadka ay saameynta ballaaran ay ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxa ay ka timaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland. Deeqdan ayaana waxay ka koobneed 51,000 oo yuuro, waxaana qaybintooda loo soo wakiishtay guddoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo xubno kale. Ugu horeyntiina waxaa deeqdan ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaana na soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeeleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay, waxay yidhaahdeen inoo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilood ay ka socotay deeqda gurmadka. Aniga ayay ii soo xil saarteen, ninkaa odaga Makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii 25-ka hoo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragta noogu soo xil saarteen. Dadka waxa gaaray gacmo badan, raashiin way heleen. Waxaan isla garannay in la siiyo qofkiiba $50. 50-kaa doolaroo u noqon kara iidaan, daawo ay dhar ku iibsan karaan, waxbarashada ilmahooda ku qabsan karaan, dana badan ay ugu qabanaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa deeqdan ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Walaalihii waxna soo gaarsiiye waa mahadsan yihiin. Khayr Allaha Ilaahay aakhari adduun dembigooda dhaaf.
Haye. Waa mahadsantihiin lacagta waata naga siiyey, waa mahadsantihiin. Marka alxamdulillah, aniga boondaasana ka shaqeeya.
Walaalihii lacagtaa noo soo dhiiba, ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah uu kabo.
Waa mahadsan yihiin, waa la soo gaartay,
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Shacabka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay bilaabeen in si isku tashi ah lagu dhiso saldhig boolis oo ay degmadaasi yeelanayso. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryaheena Maxamed Faarax Xawaare.
Maamulka gobolka kan degmada iyo shacabka degmada Dhahar oo iskaashanaya ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha saldhigga degmada Dhahar, kaasoo hadda maraya meel wanaagsan. Isxilqaamayaasha goobta joogay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay iyana kasoo qayb galaan shaqada ka socota saldhigga degmada Dhahar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka oo ay jimco tahay, waxa aanu olole ku soo qaadnay oo aan ugu talagalay inaannu xooggayaga aanu ka geysanno oo aanu tabarrucaad ku dhisno saldhiggii magaalada Dhahar. Looma kala harin ilaa iyo intuu ka dhammaanayana waxaanu ballan ku qaadnay inaannu ka dhammaystirro ilaa maalinta u dambaysa. Waana u soo qalab qaadannay, waxaanuna waxa weeye ku ballannay inaan loo kala harin wixii magaalada macallimiin jooga, injineerra jooga. Insha Allahna waxaan ku rajo weynahay inay guul noogu dhammaato Ilahay idinkiisa.
Saaka ka shaqeynaynaa saldhigga degmada Dhahar aanu ku wadnay barnaamijka Isxilqaan. Saaka waxa weeyaan waxaa soo galay ugu yaraan 20 macalin iyo dhammaan bulshooyinka reer Dhahareed iyagoo u kala harin. Waxaa la wadaa salaaxitaankii derbiga bannaanka. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dhow inuu soo gabagaboobo. Marka xaqiiqatan waxaan rajeynayaa in waxa weeye dadku ka qayb qaataaniin horumarka deegaankooda.
Maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad iyo taliyaha qaybta gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayre ayaa bulshada ku boogaadiyey sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan.
Caalamiin, shaqadan shalay bilownay ilaa maanta oo ku jirnaa. Shalay waxay noo ahayd maalintii niis raridda. Waxaan sameynay shalay, waxaan u baxnay togi niiska, waxaan soo rarnay 12 gaari, waxaan keenay 12 loor oo niisa. Maantoo jimco ahayd dadku ay nasan lahaayeen, waxaan sameynay barnaamijkii iskaa wax u qabso aan ku wadnay saldhigga Dhahareed ee degmada Dhahar. Annagoo saaka aan bilownay tarshadii higeyntii si aan u tarshadayno oon u kala yaacyaacin. Maasha Allah, saaka ilaa xalayna shaqada waan ku jirnay, waan wadnay, kamana daalayno shaqada iskaa wax u qabsa ah. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyo kaloo badan insha Allah iskaa wax u qabso sameyno, siiladii wadooyinka waaweyn. Waxaan rabnaa inaan magaalooyinka hore ee naga horreeyay ee Puntland ee quruxda badan insha Allah inaan gaarno, siday u qurux badan yihiin si ka fiican aan magaaladayada u quruxsano. Wayna naga go'an tahay inaan magaalada wax fiican ka qabano inta aan joogno.
Mahadle, saaka waxa muuqata wanaag iyo sharaf. Saaka reer Dhahareed waxay u guntadeen inay saldhigga booliiska Dhahar ku dhisaan iskaa wax u qabso, iyadoo awalba ay ku wadaan saaka oo waxay tahay subax jimca oo maalintii nasashada, cibaadada, shaqada laga nasan jiray, dumarku guryahooda hagaajisan jireen. Waxaa muuqda shaqo dhaba oo laga hayo saldhigga ay isu soo xilqaameen dadku, iyagoo maalintoodii nasashada soo geliyey inay ka dhigaan maalin shaqo ay danta guud soo beerdareeyeen. Sideed muuqata, gabdhihii baa shaqaynaya, wadaadadii baa shaqaynaya, dhallinyaradii baa shaqaynaysa, macallimiintii guryaha dhisi jiray baa iskaa wax qabso ku shaqaynaya. Waa arrin lagu farxo. Waxaanu leenahay halkiina ka sii wada, daljoog iyo dibadjoogba. Waxaanu leenahay shaqada iskustashiga ka qayb qaata. Waxaan leenahay kusoo dhiirada daawanaya, waa dalkaagii. Wax badan baa la rabaa in la qabto, saldhigga keliya la rabaa in la qabto. Wax kasta oo dalka iyo dadka u baahan yahay waxaa la rabaa in hore loo fuliyo oo la qabto, hadday tahay saylad, hadday tahay waddada Sheerbi iyo Dhahar. Wax badan baa la rabaa in lagu guulaysto oo la qabto oo la fuliyo. Soo dhowaadan leenahay daljoog iyo dibadjoogba, dalkiina weeye, wax u qabta, ka soo qayb qaata horumarkaa socda. Waana mahadsantii.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Culimada Buuhoodle ayaa ku baaqay in la caawiyo hooyo ku dhibaataysan Buuhoodle. Waxaa faahfaahin amuurtaas ku saabsan inoo eegaya waryaheena Cali Dhagjar.
Aamina Maxamuud Siciid waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhowaad 15 sano ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle. Dhulyaal ayay ahayd, manay helin dhakhtar loo qaado. Qoyskooda waa qoys danyara, waxay degan yihiin magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa booqday, waxayna ugu baaqeen dadka Islaamka ee jecel khayrka in gabadhan Soomaaliyeed loo qaado dhakhtar degdeg ah.
Waxaa weeye aan joognaa galabta magaalada Buuhoodle, waxaanu dul joognaa gabadh xanuunsanaysa, magaceedna la yidhaahdo Aamina Maxamuud Siciid. Gabadha haddaan ka warbixiyo xaalaadkeeda, muddo dheer oo hadda la dhowr iyo toban sano ilaa 13 sano ama 12 sano bay xanuunsanaysay. Dadka ehelka gacanta ku hayaa wixii ay awooddoodu ahayd meesha marin karaan oo dalka way mariyeen. Ilaahay subxaana watacaala weli caafimaad ma siinin.
Haddana xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Marka ummadda islaamka ah wixii taakulo ah ee dibad loogu qaadi karo ama dal wixii awooda loogu qaadi karo, dalka waa aad baa loola maray. Ilaahay subxaana wa tacaala weli kama dhigin caafimaadkeedii. Haddeerna xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Wixii islaama meel kastoo ay joogaan, midab kastoo ay leeyihiin, luuqad kastoo ay ku hadlaan, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay darteed inay soo caawiyaan, wixii ay ku soo taakuleyn karaan ay ku soo taakuleeyaan. Waxaa gacanta ku haysa walaasheed, magaceeda waxaa weeye Aamina Maxamuud Siciid. Waxaa gacanta ku haysa Xiis Maxamuud Siciid.
Way jiiftaa, ma toosi karto, ma kici karto, ma socon karto, ma seexato sida la sheegay, ma fadhiisato. Macnaha waa imtixaan baa u dhan. Ilahay waxaan uga baryaa imtixaanka Ilahay inuu fududeeyo. Marka kiliibkan wuxuu daaran yahay walaasha in lala qaybsado dhibaatada. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, gabadha walaasheena oo hooyada ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo xanuunsanaysa waxay u baahan tahay gacan walaaltinimo oo xagga qalbiga ahoo duco ah iyo xagga jeebka oo lacag ah, ee ducadana in lagu soo kaalmeeyo.
Gurmadka ugu weynee maanta ay u baahan tahay waa in loo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Gurmadka labaad ee maanta ay u baahan tahay waa in wax la taro, jeebabkeenna wax ka taro, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wejigiisa fadligiisa iyadoo Ilaahay lagaga raadinayo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo wanaag lagaga dalbayo, rido iyo raalli ahaansho lagaga dalbayo, caafimaad lagaga dalbayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loogu gurmado gabadha.
Waxaynu ka dareemi karnaa in la yidhi dhowr iyo toban sano may soo fadhiisan oo dhinac ayay dhulka ku haysay. Reerkuna sida la tilmaamay waa reer danyara. Dadkii hayay iyo dadaalkiina waa laisla daalay. Dhakhaatiir dee waaweyn oo la geeyeyna ma jirto, cusbitaallo waaweyn. Waxay u baahan tahay in lala tacaalo xanuunkeeda oo meel lagu hubsado. Waxaan ka codsannaa dadka muslimiinta ah gabadha xanuunsan ee muddada bugtay in la soo caawiyo.
Aad ruux muslima aad kaalmaynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adna ku kaalmaynayo, ku garab taagan. Oo xadiidkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gabadha muslimadda ah ruuxii muslima ee caawin karaya ha soo caawiyo, jeebka iyo ducadaba ha ku soo caawiyo, jeebka ha ku soo caawiyo, wax ha ku soo taro, ducadana ha ku soo caawiyo, ha u soo duceeyo insha Allahu tacaala. Ilaahina subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo, cudurkan Allah ka dulqaado. Aamiin.
Guud ahaanba qodobkaasi, daawadayaal, waxaa u dambeeyey warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka inta uu socday waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiya Xaaji Jaamaca. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaan Allah.